Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ma alfarqu bayna adducaa walistigaatha? Ma alfarqu bayna adducaa walistigaatha? Haye, su'aal. Haye, adducaa acamu min alistigaatha. Ayib, marka istigaahadu ma ducaa mise waa wax kale? Waa duca. Haye, waa duca nooceeya? Fadl fadl.
Laba dhex raacayo waxa weeyaan istiqaasadu waa dalbu lcaaf,
Istigaahadu
waa dalbu istiqaasa,
alab maxay?
dalbu istiqaasa weeyaan, gargaar la dalbo
Alab algawth.
waa makruuh.
Marka ducaa miyay tahay istigaahadu?
Waa ducada ka mid weeyaan oo ducada ka caam.
Marka waa ducadee ayaa istigaatho la dhaha? Ducaa lmakruub, sax. Ducaduna istigaahana way noqon kartaa, waxaan istigaatho ahayna ducaa wuu noqon karaa. Marka kulu istigaahatin ducaa walaysa kulu ducaain istigaatha. Ducada ayaa guda ballaaran. Su-aasha wuxu uhi: ma alfarqu bayna alisticaada walistigaatha? Isticaadada waxaynu sheegnay inay xoogay ka yaro ballaadhan tahay, iyada lafteedu ducada way ka khaasaysantahay. Oo isticaada waa noocu min anwaaci adducaa, wa kulu isticaadatin waa ducaa, walaysat kulu ducaain isticaada. Dee ducada waxaa soo gelaya alab alkhayr ama jalbu nafcin baa ducaa ah, isticaadana maaha. Isticaadadu markaa labay koobsanaysay: in la dalbo dafca sharin mutawaqac ama dararin mutawaqac, dhibaato la filanayo weli aan dhicin, markuu addoonku dalbo in laga difaaco waa isticaada aynu nihi. Isaalat lwaaqicna waa isticaado, labadu waa isticaado. Tusaalayaal baanaynu sheegnay axaadiis. Waayo qofku markuu Ilaahay ka magan geliyo cadaab alqabriga, allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabr, min cadaabi jahannam, de waa isticaado. Darar markaa aan weli dhicin laakiin dhici kara ayuu difaaciisa Ilaahay ka dalbaya. Acuudu billahi min shari maa ajidu wa uxaadir, waa xanuun qofka haya oo dhibaato markaa ku taagan ayuu suulinteeda Ilaahay ka dalbaya. Marka taasay isugu imanayaan isticaadada iyo istigaahadu. Marka alistigaahatu akhasu min alisticaada walisticaadatu acamu min alistigaatha. Waxaa la odhan karaa istigaahadu waa noocu min anwaaci alisticaada, isticaadada noocyadeeday ka sii mid tahay, oo isticaadada labada ay koobsanayso mid ka mida ayaa istigaatho gooni loo sii yidhaahdaa. Soo waadix maaha? Dafcu shar almutawaqac istigaatho maaha, laakiin waa isticaado. Laakiin talabu isaalati darari alwaaqic waa isticaado, isla markaana waa istigaatho wey, taasay isugu imanayaan. Ayib, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Anwaacu listigaatha. Istigaahadu sida isticaadada iyo adducaa maaha cibaada maxda, cibaado barax tiran maaha, oo haddii Ilaahay cid aan hayn loo sameeyo shirki mar walba noqonaysa. Bal hiya min alafcaali almuxtamila alati takunu cibaadatan taara walaa takunu cibaadatan taaratan ukhra. Afcaasha mar cibaado noqda, sifo raacday bay cibaado ku noqdaan, marna cibaado maaha. Walihaada marka laga hadlayo istigaahada xukumkeeda min xaythu altawxiid washirku, xagga tawxiidka iyo shirkiga anwaac bay leedahay. Annooc alawal waa alistigaahatu alcibaadiya altawxiidiya, waa istigaatho cibaadaha lilaahiya tawxiida, wa hiya alistigaahatu billah, waana qofku inuu Ilaahay baryo Marka ay dhibaata ku dhacdo oo Ilaahay weydiisto inuu dhibaatadaasi ka dulqaado. Inay cibaado tahayna waxaa tusinaya ana Allaha madaxa almustakiifiina bihi fi shadaa'id. Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa marka ay dhibaata la soo daristo Ilaahay subxaana wa tacaala barya, Ilaahay weydiisto dhibaatadaasi inuu ka dulqaado. Warataba alistijaabata cala istigaathatihim, dalabkoodana Ilaahay wuxuu ka ratibay istijaaba, waa inuu aqbalayo oo uu ka jawaabayo. Ilahay waa ka yidhi: id tastakiihuuna rabbakum fastajaaba lakum. Nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabada Ilahay wuxuu ku ammaanay istiqaahatahum rabbahum fi xaali shidda wawacadahum alijaaba, waxaan u ballan qaaday ducada inuu ka aqbalayo, fastajaaba lakum. Wa hada daliil cala ana istigaathatahum birabbihim cibaada. Annowc athani, wakadalika jamiicu aladila addaalatu cala ana adducaa cibaada tadulu cala ana alistigaahata cibaada. Adilada tusinaysa baryada Ilaahay la baryay inay cibaado tahay dhammaanteed waxay tusinaysaa alistigaahatu billahina inay cibaado tahay, lana inay duca tahay, inay cibaado tahay, nacam, lannaha nooc min anwaci ducaa. Nooca labaad waa alistigaahatu lmubaaxa weeye, waa istigaatho aan cibaado ahayn lilaahi, mid Ilaahay lagu caabudaya aan ahayn, shirkina aan ahayn, waa wax bannaan oo jaa-iza. Wahiya alistigaahatu bilxayi alxaadir fima yaqdiru calayhi bikhusuusihi fi lcaada. Waa ka nool ee kula jooga ama fii xukmi alxaadira kula jooga la xukunkaa, in aad ka dalabto dhibaato ku haysta inuu kaa dulqaado, dhibaatadaasi oo ah miduu awoodo, bikhusuusi isagu gaarnimadiisa u awoodo. Haddaanu isagu awoodin, aad ogtay inaanu awoodin, walow kuwo kale ha awoodaane, inaad weydiisato dhibkaa inuu kaa dulqaado ama banaana. Inuu awoodo maxaa lagu garanaya? Fi lcaada, yacni caada ahaan baa waxaani wuxuu yahay wax la awoodo oo ay makhluuqaadku awoodaan. Waxaana isticaadada mubaaxa ahi, istiqaasada mubaaxa ay gashaa fi lasbaab almuctaada alati laa yastaqilu biha almustakiif, oo markan aad gurmad weydiisanaysa ama dhibaatada inuu kaa dulqaado kan nool ee kula joogaa, yacna waa sababun isagu. Walqawthu fi lxaqiiqati min Allah, Ilaahay wuu kuu soo mariyey, laakiin dhab ahaan cidda kuu gargaartay waa Ilaahay. Walihada baa Ilaahay uu yihi: wama nasru ila min cindi illah. Nasrigu dee asbaab buu leeyihi, haddana asbaabtiisu inaanay nasri keenahayn kelideed buu Ilahay sheegay. Ilaahay subxana wa tacaala fi lxaqiiqa uu yahay ka nasriga bixinaya. Walihada wuxu uhi shekhu lislaam Ibnu Taymiya fi raddi cala albakri: wamacluumun ana hada min jumlati alasbaab alati tufcalu cala jihati tasabub maca atawakuli cala Allahi tacala. Waxaa waajiba makhluuqu xataa dhib uu kaa dulqaadi karo markaad ka dalbayso inuu kaa dulqaado, inaanad qalbiga xagga qalbiga isaga ka ictimaadin oo aanad Ilaahayna mooganaan ee Ilaahay subxana wa tacala aad tala saarato, sida asbaabta kaleba dee loo baahan yahy. Wuxuu yihi: maca atawakuli cala Allahi tacala caza wajala laa yutlabu min makhluuqin shayun cala jihati anahu mustaqilu bilqudrati walta'hiir. Ma banaano makhluuq in wax laga dalbo oo looga dalbo sidii oo uu isagu la madax bannaan yahay samayntiisa iyo raadeyntiisa. Fa ina alistiqlaala min khasaa'is rabbi jala wacala. Istiqaasada markaa noocana inay mubaax tahay culimadu way ku ijmaacsan yihin, way isku waafaqsan yihin. Culimada ijmaaca soo naqlisay waxaa ka mida Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, Majmuuc lfataawaha juska koowaad, safxada 110. Qur-aankana waa lagu sheegay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi markuu Nebi Muuse qisadiisa ka hadlayay: faistagaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwi. Kii qoladiisa ka mid ahaa Nabiy llaahi Muusa Ayaa wuxuu weydiistay Nebi Muuse inuu uga gargaaro kan cadowga u ah. Marka faqad istakaatha arajul aladi min shiicati Muusa bimuusa wa agaahahu Muusa. Dhibaatada ninkan uu ku hayo ayuu Nebi Muuse weydiistay inuu ka dulqaado, Nebi Muusena waa u gargaaray. Marka qisadaana Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay, waxaa markaa dhacayna wax khaldan inuu ahaa, Ilahay ma raacin. Waxaa kaloo u daliila qowl llahi tacala: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Haddii diinta idinka dhaxaysa sababteeda ay gargaar idin weydiistaan, waxaa waajib idinku ah inaad u gargaartaan. Shawkaniyu raximah llahu tacala wuxuu yihi fi duri nadiid: walaa khilaafa anahu yajuuzu an yustagaatha bilmakhluuq fima yaqdiru cala algawthi fiihi min alumuur. Wax khilaafi kuma jiro in makhluuqa la weydiisan karo dhib uu awoodo suulintiisa inuu suuliyo. Walaa yaxtaaju mithlu dalika ila istidlaalin fahuwa fi gaayat lwuduux. Waa arrin iska cad buuri. Shekh lislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yihi markuu nebiga calayh salatu slam isagoo ka hadlay: waqad qulnaa inahu ida tuliba minhu, ay min anabiy calayh salatu slam, maa yaliiqu bimansibihi, yacnaa wax qudradiisa marka la eego munaasib ku ah, fahada laa nisaaca fiih. Walabu minhu fi xayaatihi walistigaahatu bihi fi xayaatihi fima yaqdiru calayhi lam yunaasic fiihi axad. In rasuulku intuu noolaa la weydiisto wuxuu awoodo, dhibaato markaa uu suulin karana suulinteeda laga dalbo, cid muran ka keentay haba yaraatee ma jirta buuhi. Waxaa kaloo uhi: walistigaahatu bilmakhluuqi liyadcuwa lilcabd aw liyuciinahu bima yaqdiru caleyhi laysa bimamnuucin minhu. Makhluuq inaad tidhaahdo Ilaahay ii bari nool oo kula jooga, ama aad tidhaahdo i caawi wixii uu awoodo, mamnuuc maaha. Wa inama almamnuucu an yustagaatha bihi fima laa yaqdiru caleyh. Waxaa mamnuuca ahi waa waxaanu awoodin in la weydiisto oo laga baryo. Wa yuqsama cala Allahi bihi, walaa siyama ida kana almakhluuqu meyita, gaar ahaan hadduu yahay meyd camalkiisi go-a iyo tasarufkiisi, aw ghaa'iban, falaa yajuusu an yustagaatha bihi fima yaqdiru caleyhi xayan. Xataa markuu noolaa dhibku wax ka tari kari jiray inuu wax ka taro lama weydiisanayo markanuu dhintay. Walaa fima laa yaqdiru caleyh, markuu noolaa waxaanu awoodahayna dee isaga hadalkiisa badaa. Waayo nooca saddexaad, anooc athalith alistigaahatu shirkiya weeye. Waa istigaahada makhluuq, istigaatho laga dalbo, gawth laga dalbo oo shirki ah. Daabit bay leedahay, oo kullu istigaathatin daabitkeedu waxa weeye ama qaacidai hoos imanaysa, kulu istigaahatin fiiha nisbatu shayin min khasaa'is illahi ligayrih. Istigaatho kasta oo ay ku jirto shay ka mida waxyaabaha Ilaahay uu la gaarka yahay, kaalqudrati cala kuli shay waalcilmi bilgeyb, in Ilaahay cid aan ahayn loo nisbeeyo, fahiya istigaathat shirkiya. Kulu istigaahatin fiiha nisbatu shayin min khasaa'is illahi ligayrihi fahiya istigaahat shirkiya. Wa taxtaha suwar, tusaalayaal badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah alistigaahatu bigayr illah fima laa yaqdiru caleyhi ila Allah. Wax Ilaahay mooyaane, dhib Ilaahay mooyaane cid kale aanay suulin karin, inaad makhluuq weydiisato noocu doonayaba ha noqdee inuu kaa suuliyo. Kalistigaahati bigayr illahi fi shifaai min alamraad, sida xanuunku haya inaad makhluuq tidhaahdo iga shaafi, xanuunkan iga dulqaad. Ashifaau min almarad waa min khasaa'is illah, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Nebiguna muxuu odhan jiray: laa shifaa ilaa shifaauka. Ama aad tidhaa faqriga iga dulqaad iyo wixii lamida. Lihada Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yihi: falistigaahatu lmanfiyatu nawcaan. Annowc athani alistigaahatu bilmakhluuq fima laa yaqdiru calayhi ila alkhaaliq. Istigaahada la diiday waa laba nooc. Marka nooca labaad waxa weeyaan buu ihi in makhluuqa waxaan Ilaahay mooye cid kale aanay qaban karin la weydiisto. Falaysa liaxadi an yas'ala gayr Allah ma laa yaqdiru caleyhi ila Allah, laa nabiya walaa gayrahu, walaa yastakiifa bimakhluuqin fima laa yaqdiru caleyhi ila alkhaaliq.
Walaysa liaxadi an yas'ala mayitan walaa yastakiifa bihi fi shay min alashyaa, sawaء kana nabiya aw gayrahu. Arrintaasi inay min ashirki tahay ayaanu sheegay. Sheekh Shamsuddiin Alafghani Asalafi wuxuu leeyahay kitaabkii cadiimka aynu sheegnay, Juhuud Culamaai Alxanafiya fi Ibtaali Caqaa'id Alquburiya, mujaladka labaad, safxada 1049, wuxuu ku yihi: sarax culamaau alxanafiyati biana alistigaahata bigayr illahi tacala fima laa yaqdiru caleyhi ila Allah umu shirkiyaat. Waxay si cad u sheegeen culimada xanafiyadu oo kutubtooda fiqiga ay ku qoreen, wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay qaban karin in makhluuq laga baryaa inay tahay umu shirkiyaat, ta shirkiyaadka asalka u ah. Id hiya mutadaminatu liciddati anwaacin min ashirk, dhowr shirki baa ku dhex jira. Abyanuha halaathatu: alawalu ictiqaad lmustakiif ana almustagaatha bihi yaclamu lgeyb. Sababta koobaad ee qof dhintay ama maqan in la weydiisto gurmad iyo gargaar ay shirki u noqonayso, waxay ka dhalatay qofkan inuu aaminsan yahay kan dhintay ama maqan ee uu baryayaa ee gurmadka weydiisanaya inuu qeybka ogyahay. Markaan sifadii Ilahay oo alcilmu bilgeyb buu u nisbeeyey makhluuqa oo Ilahay shuraaka uu kagala dhigay. Athani ictiqaaduhu anahu yasmacu nidaa, waa inuu ictiqaadsan yahay inuu samcigiisu samcigii Ilahay oo kale yahay, oo meel kastoo uu uga yeedho uu maqlayo. Athalithu ictiqaaduhu anahu qaadirun cala dafci duri wa jalbi alkhayr, waa inuu qudra mutlaqa u sugayo oo aaminsan yahay inuu dhib oo dhan ka celin karo, wakti ay ku habsato iyo meel ay ku heshaba, khayr oo dhanna inuu u soo jiidi karayo. Wailaa lama dacaahu walaa fataxa bilistigaahati faahu bay idhaaheen. Haddii kale miyuu baryi lahaa haddaan waxyaabaha aaminsanayn? Afkiisana istigaatha ma soo mariyeen. Wa kullu waaxidin min hadihi alanwaac abyanu anwaac shirk, waayo wax laysku waafaqsanya Ilaahay inuu la gaar yahay ayaa loo nisbaynayaa Ilahay subxana wa tacaala cid aan ahayn. Waaya, suurada labaad waa alistigaahatu bilamwaati walghaa'ibiin walow kanat fima yaqdiru caleyhi alaxyaa almawjuuduun. Waa in la baryo markay dhibaata dhacdo kuwa dhintay iyo kuwa maqan, walow waxaa laga baryayaa ha noqdo wax kuwa noole ay awoodaan ee kula jooga. Waa maxay sababta ay istiqaahaad shirki u noqotay? Yaa sheegi karaya? Alistigaahatu bilamwaati walghaa'ibiin maxay shirki u noqotay? Daabidkii guud ee istiqaasada shirkiga ay lahaydna ha ilaabin marnaba. Haye, fadal.
جعل الشيء من خصائص الله.
Waa lima fiiha min nisbati shay min khasaa'is illahi ilaa gayr illah. Waay, taasaa lagaa rabaa inaad caddayso. Alistigaahatu bilamwaat halkay kaga jirtaa nisbatu shay min khasaa'is illah ilaa gayrih?
Wuxuu aaminay meel wax ku maqlayaan.
Wuxuu aaminay dadkaas dhintay inay meel kastoo ka dhawaaqa ay maqlayaan, sooma? Walihada isagoo Hargeysa jooga buu Cabdiqaadir Jeylaani baryaya. Ayna Cabdulqaadir Jeylaani? Xataa hadduu noolaan lahaa ma maqli lahaa? Oo Baqdaad uu joogi lahaa. Marka muxuu ictiqaaday? Ana aljeylaaniya yasmacu jamiica alaswaat qariibaha wa baciidaha, soo ma? Wa hadihi sifatu man? Yay sifo u tahay taas? Allah subxaana wa tacala yay sifo u tahay. Xataa mid nool oo kaa maqan haddaad barido, ciladaasi way ku jirtaa. Waayo, maxaa kaloo ku jira? Haye,
غير الموجودين.
nisbatu alcilmi bilgeyb ila lmustagaath bihi, oo dee markan uu baryayo ee uu dhibaatada inuu ka dulqaado weydiisanayo mid maqan ama mid dhintay, dee wuxuu aaminsan yahay inuu og yahay qeybka, sooma? Ilaa haddii kale siduu ku ogaan karaa baryadaa la baryayo iyo dhawaaqaa loo dhawaaqayo? Saxiix. Haye, maxaa kaloo ku jira? Fadal.
تصرف adduunka.
Nisbatu atasaruf fi lkown ila alamwaat, dadkii dhintay inay iyagoo xabaalooda ku jira weli tasaruf leeyihiin buu aaminsan yahay. Dee ducadii iyo istiqaafadii iyo isticaadadii soodaba ictiqaad bay ka dhashaan.
Wa afcaalu laa tasduru ila can ictiqaad, caqiido qofku aaminsan yahay ayay ka dhashaa. Walihada waa kuwa la culimada xanafiyadu, wailaa lama dacaahu walaa fataxa bilistigaahati faahu, haddaan waxyaabaa aaminsanayn mana baryeen, gurmadna ma weydiisteen oo afkiisa ma soo mariyeen. Kuwa amwaadee dhintay inaanay tasaruf adduunyada ku lahayn nusuustaa tusisay. Marka waa takdiib lihadihi nusuus. Waida maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Waxaa kaloo ku jirta nisbatu alqudrati almutlaqa ilaa gayr illah, oo dhib kasto dhib uu soo reebayaa ma jirto. Waan idiin sheegaya nin yidhi annagu Cabdulqaadir wax walba waan weydiisanaa, Jaylaani wax walba waan weydiisanaa. Miduu odhanayo Jaylaani tan ma awoode ee tan u awoodaa ma jirto. Wuxuu ictiqaadsan yahay anahu qaadirun calaa kuli shay, xataa in carruur uu bixiyo. Kutubtooda ayaanay ku qorantay. Waxyaabaha Nabhani uu sheegay ee dee uu ku daray karaamaat lawliya waxaa ka mid ah, nin baa u yimi buu leeyahay nin sheekha, deetana wuxuu yihi ilmaan doonaya, weliba ilmahaasi inuu ina noqdaa baan doonaya. Wuxuu ku yihi oradoo halkaa wax ku rid, iska tago halkaa wax ku rid, waad helaysahay, yacanaa lacag bixi dee. Lacagtii laga rabay in ka yar buu meeshii ku riday, wuu iska tegey, inan baa u dhalatay. Sheekhii buu ku soo noqday, wuxu uhi sheekh maxaa dhacay dee inan buu noqday ilmihi, aniguna inan baan doonayey. Hadda wax kitaab ku qoran weya waxaan sheeke bereley suuqa laga yidhi maaha. Deetana wuxuu ku yihi markaad nuqsaamisay baan anaguna nuqsaamin, orodoo inan baanu ka dhigaynaaye intii dhineed halkaa ku rid. Intii buu halkii ku riday, gurigiibuu ku noqday, misooba inantii oo inan noqotay. Subxaan allah akhi, yacanaa inuu awlaadda sheekhu bixinayo oo lab iyo dhadig waxa weeyaan isagu uu kuu kala doorayo, oo marba sida ay aad ka yeesho sheekha iyo arrimihiisa iyo qurbaankiisa ay ku xidhan tahay in muraadkaaga aad u hesho, waxaasaa dadka laga dhaadhicinaya. Kadalika qadiyadan Aw Maxamuud uu sheegay ee YouTube-ka ku jirta ee odhanaysa waxa weeyaan yaa Xanaan, yacanaa nin baa awliyada ka midabaa magaca Ilaahay Xanaan buu ku duuli jiray buu leeyahy. Dabeetana nin muriidkiisa yihi sheekh waxaan doonaya inaan kula duulo. Markaasaa wuxuu odhanayaa waa yahaye waxaad tidhaahdaa yaa Salmaan, cagahay qabso yaa Salmaan dhe. Yaa Salmaan taa wuxuu guraba wuxuu leeyahay shaydaan baa u yimi oo waswaasiyey markay meelaha dee hawada duulayeen ay marayeen, duulimaadka wax laga hela garan maayaan, dabaylu baaban kugu dilaysa haddaad duushay maxaad helaysa. Dabeetana wuxuu ku ui waa ninkan isaguba Ilaahay buu baryayaaye, maxaad makhluuq ka baryaysaa, khaaliqa uu baryayo dee adiguna bari. Dabeetana yaa Salmaantii buu joojiyey, yaa Xanaan buu isaguna bilaabay, hoggaanka u go'ay gig si uu ku badbaaday la garan maaye ninka samada ka soo dhacaye. Sheekhii bay dhulka isugu yimaadeen. Dabeetana maxaa dhacay buu i de waxa dhacay maxaa aduuba yaa Xanaan baad sheekh lahayde, anuu yaa Xanaan markaan idhi maxaa hoggaanku igu go'ay? De wuxuu ihi anigu caarif bilaahi baan xanaan baan garanaya, lakiin aduu caarif bilaahi ma tihid, caarif bisalmaan baa tahay. Yacanaa kanaad garanaysa adigu bari, kaanad garanaynoo dee Ilaahay ha ku gaadhsiiye. Waa waasita ayaa la sugayaa bayna almakhluuq waalkhaaliq fi lcibaada oo ducadu ay ka mid tahay. Waxaad moodeysaan sheekadaas inay tay sheeko uu wadaadku iska sheegay un soo maha, kutubta suufiyaday daf ka tahay intaasoo sheekh iyagoo u nisbaynaya inay khalad tahay qofka aan darajo gaadhini inuu Ilaahay toos u baryo, inay khalad tahay, waajibku uu yahay inuu sheekhiisa baryo si uu sheekhiisu Ilaahay wax ugu weydiiyo. Haddii uu taa ka boodo oo waxa weeyaan uu Ilaahay toos u baryana inay edeb darro tahay, min alictidaa fi ducaa ay ka mid tahay. Subxaana Allah. Ilaahayna subxana wa tacaala addoomihiisa muxuu faray? Inay toos u baryaan, mana kala qaybin addoomaha. Wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum. Jamiica aladila ee ducada ku soo aroortay daliil markaa odhanaya dadka qaarkoodow idinku Ilaahay toos ha u baryina, Ilahay ma taqaanaane, oo idinku makhluuq sii mariya baryadiina, horta makhluuqa baryaya suu Ilahay idin gaadhsiiye ma jirto. Bal jamiicu aladila waxay tilmaamaysaa dhaqanka noocaas inuu yahay dhaqankii mushrikiinta ee ay mushrikiin ku noqdeen.
Inay yidhaahdeen makhluuq baanu baryaynaa, makhluuq baanu u gowracaynaa si uu khaaliqa noo gaadhsiiyo. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa iyo haulaai shufacaauna cinda allah. Tii baa kutub lagu qoraya oo dadka diin looga dhigaya oo lagu dhiirigelina, la odhanayaa si loo harowsado oo addoommo looga dhigto. Idinku caarifiina billaahi ma tihidine, weli darajada maydaan gaadhine, Ilaahay toos ha u baryina. Ugu yaraan min alaadaab weeyaan baa la odhanaya. Alcaarifiina billaahi barya idinku, kuwa Ilaahay yaqaan, deetana kuwaasaa muraadkiina idin gaadhsiinayo, Ilahay subxana wa tacaala idinka dalbaaya. Waay, Shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi fi Majmuuci Alfataawa, mujaladka labaad, safxada 533: wama ducaau lmeyit wa su'aaluhu bilafdi alistigaahati wagayriha. Meyt in la baryo, wax la weydiisto, ereyga istigaatha la isticmaalo sida akithni, ka qowli daaci atluu minka almakfira walraxma aw qadaء addayn aw الnasra cala alcaduw, fahada mima nahaa canhu lqur'an. Qala tacala: qul idcuu aladiina zacamtum min dunih falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila. Hadda u fiirso aayaddani, cidda ay ka hadlaysa Ilaah u leeyahay barya waxba idinma hayaan, falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila, inay idinka faydaan dhibka iyo inay idinka xawilaan midnaba ma awoodaan. Waayo kuwaas talo asnaam iyo axjaarba? La, waa saalixiin. Waxaana u daliila aayadda sii akhri: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila. Kuwaa ay baryayaan iyagaabaa addoommo Ilaahay acmaal saalixa ugu dhowaada. Ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu yakhaafuuna cadaaba ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Awsaaftaa lagu sheegay aayadda asnaam iyo ashjaar iyo axjaari ma laha. Yaa iskale awsaaftaa? Oo awsaafu hee asaalixiin. Markaa kuwii saalixiinta ay baryayeen baa lagu yidhi, loo sheegay baryadan ay baryayaan inay tahay baatil, ciladuna ay tahay falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila. Fakulu man dacaa man laa yaqdiru cala tanfiidi dalabihi faqad waqaca fi shirk alakbar almukhrij min almila. Qof kastoo barya midaan dalabkiisa fulin karin wuxuu ku dhacay shirkiga weyn ee milada iyo diinta lagaga baxo. Waayo, dadka dhintay iyo kuwa maqan in la baryo, culamada alxanafiya qaar ka mida sida Maxamuud Alalusi, mufti alxanafiya buu ahaa bibaghdad waktigiisi, iyo ibnuhu alcalaama Nucmaan Alalusi oo tafsiirka Ruux Lmacaani la dhaha sheekhale weeye, iyo kuwo kaleba, inay shirki tahay waxay ku sababeeyeen saddexdii arrimood aynu sheegnay bay ku sababeeyeen. Arrinka koowaad oo ah ana almadcuwa alxay alghaa'ib aw almeyit almugayab yaclamu algeyb. Baryada la barya waxay koobsanaysaa kan la baryayo ee noole maqan ama meydka ee xabaalaha lagu maqnaysiiyey inuu qeybka ogyahy. Athaaniyatu anahu yasmacu nida, inuu maqlayo in la ictiqaadsiyay ayay koobsanaysaa. Wathaalithatu anahu yaqdiru biاdaat aw bilgayri cala jalbi alkhayri wa dafci aladaa, inuu awoodo inuu khayr keeno oo istiqlaalan uu keeno ama ta'hiir iyo raadayn qudrada Ilahi subxana wa tacala inuu ku leeyahay. Wailaa lama dacaahu walaa fataxa faahu bay yidhahdeen. Fi dalikum balaa min rabbikum cadiim. Nooca saddexaad, alistiqaadatu bigayr illah maca ictiqaad anahu yatasifu bisifaati rububiya, in la baryo Ilahay cid aan ahayn iyadoo la aaminay inuu sifaatka Rabbi uu leeyahay ama wax ka leeyahay. Nooca afraad, alistiqaathatu bimakhluuqin lam tajri alcaadatu almustaqira cinda alcuqalaa tawjiiha alabi ilayh, waa inuu baryo oo gurmad uu weydiisto makhluuq dadka cuqalada ahi caadatan aanay waxba weydiisan, sida qoraxda, dayaxa, alkawaakib walshajar walxajar. Inuu geed ama dhagax baryaa ama qoraxda ama dayaxa ama xidigaha waxay keensanaysaa alictiqaad biannaha mutasifa bisifaati rububiya, inay tasaruf leedahay inuu aaminsan yaho sifaatkii Rabbi ay leedahay. Waana noocu min ducaai lmakhluuq fima laa yaqdiru caleyh. Qoraxda iyo dayaxa iyo geedaha iyo dhagaxantu miyay wax qaban karaan? Oo maya, waa makhluuq laga baryayo waxaanu awoodin. Nooca afraad waa adducaa walistigaatha bilasnaam alatii curifat bicibaadatiha min duuni illah. Makhluuq kasta oo Ilaahay sokadii la caabudo in la baryo ama gurmad la weydiistaa iyaduna waa istigaatha shirkiya, waayo Inuu kaa wax weydiistaa waa qariina qawiya oo tusinaysa cala ana adaaci qad qaama biqalbi min atacabudi laha ma yuujib lahu shirka alakbar. Baryadiisu waxay ka dhalatay khuduuc iyo tadallul uu u samaynayo makhluuqa noocaasa. Ta shanaad waa an taqaca alistigaahatu waadducaa bilxayi alxaadir, waa in la baryo ama gurmad la weydiisto mid nool oo jooga, weliba fima yaqdiru caleyh, wuxuu awoodo u karo, lakin calaa wajhi alcibaada, qaab cibaade ahaan ay u dhacdo baryadaasi, baxaysu yatasifu daaci bigaayati adulli walkhuduuc lilmakhluuq, oo marka uu baryayo uu u duloobaya u khuduucaya. Taasina dee waa xaqiiqadii cibaadada, soo ma? Horena waan idinku sheegay, waana ku celcelinaya masaladaas. Waxaa jira aqwaal iyo afcaal asal ahaan bannaan oo asal ahaan aan shirki ahayn, laakiin haddii wixii ay afcaashii iyo aqwaashu cibaade ku noqonayeen uu raaco, shirki noqonaya. Sideedaba aqwaasha iyo afcaashu maxay cibaado ku noqdaan? In khuduuc iyo tadallul iyo maxaba ay la socoto, soo ma? Marka shaygii jaa-iska ahaa, qof nool oo kula jooga wuxuu awoodo adna aada u baahan tahay inaad weydiisataa, way bannaantay. Tusaalaanaad tidhaahdo neef baa iga galgalanaya ama bahal dhaawacaya, mididaada idhi baan ku gowraci, asal ahaan waa jaa-is, soo ma? Laakiin hadday weydiintaasi u dhacdo calaa wajhi alkhuduuc watadallul, ka waran weydiinta noocaasi maxay noqonaysaa? Cibaaday noqonaysaa. Marka shirki bay noqonaysaa, cibaadada Ilahay subxana wa tacala cid aan ahayn loo sameeyey. Culimo badan baana taa tasriixiyey. Waxaa ka mid ah Sheekh Isxaaq bin Cabdiraxmaan, sida Durar Saniya ku qora, wuxuu yihi: isnaad lkhitaab ilaa gayr illah fi shay min alumuur biyaai nida, ilahay cid aan ahayn loo dhawaaqo, biyaai nida loogu dhawaaqo, ida kaana yashtamil calaa ragbati aw rahba, hadduu raqbe iyo rahbe koobsanayo dee cibaadaha, fahada huwa adducaa aladi sarfuhu ligayr illahi shirku. Waa baryada ilahay cid aan ahayn haddii loo leexiyo shirki noqonaysa. Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala qowlmufiidka juska koowaad safxada 261 wuxuu ku sheegay aqsaamu ducaa, ducadiiyo qeybaheeda. Markaasaa wuxuu yidhi qeybaheeda waxaa ka mid ah maa yaqacu cibaadatan, duco cibaade ah, wa hada sarfuhu ligayr illahi shirku, ducadaa cibaadada ilahay cid aan ahayn in loo leexshaa waa shirki. Wa huwa almaqruunu bilrahbati walragbati walxubi waltadaruc, waa baryada ay la socdaan awsaaftii ficilku uu ku noqonayay cibaado, oo raqba iyo rahba ay la socoto iyo xubi iyo khuduuc iyo tadalul waxa weeyaan uu la socdo. Marka qodobkaasi waa qodob muhima, alistigaatha bilxayi alxaadir fi ma yaqdiru calayhi inay shirki noqon karto. Goormay shirki noqonaysaa? Idaa saaxabahaa khuduucu wa tadalulu, yacnaa awsaaftii ficilku cibaado ku noqonayay marka ay raacdo. In fara badan oo ka mida ahlulcilmiga ayaa si cad u sheegay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab horti in istiqaahada iyo ducada aynu sheegnay ee cibaadada ahi ay shirki noqonayso haddii Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn loo sameeyo. Waa inagii markaynu isticaadada maraynay soo rarnay in badanoo kamida culimada Shaaficiyada hadaladoodii, in badanoo kamida culimada markaa Xanafiyada iyaguna saasoo kale ayay tasriixiyeen inay shirki noqonayso. Intaanan taa u gelin, qodobka muhimkii waxa weeye darsigii shalay aan ku baraarujiyey ducada iyo istiqaathada. Ducada bimacna alab wasu'aal ah oo istiqaathaduna ay ka mid tahay, cibaado ma noqotaa? Waa qadiyada ay dood ka keeneen qubuuriyiinta mutaakhiriinta ah, yidhahdeen cibaado maba ahaba. Taasina waa baatil, oo marka Ilaahay wax la weydiisto yaan cibaado kaleba la samaynay. Inay cibaado tahay adilo badan oo tilmaamaysa baynu sheegnay, sida amarka la is amray, qaala rabukum udcuuni astajib lakum, istijaabada laga ratibay, kuwa Ilaahay barya subxana wa tacaala ammaanta la ammaanay, iyo waxyaabaa la halmaalay aynu kusoo sheegnay usuulu halaatha sharaxiisa aynu kusoo sheegnay. Waa ta kale ee Adilada guud ahaan tusinaysa su-aasha iyo dalabku inay jinsulcibaadaat ka mid yihiin, oo haddii Ilaahay la weydiisto ay cibaado noqonayso lilaahi, haddii baryadaa cibaadada Ilaahay cid aan ahayn lagu wajahanayo shirki noqonayso, aayado iyo axaadiid tiro badan ayaa tusiyey. Awala, jacala alqur'aan adducaa bimacna alab min macaalim addiini waliimaan. Ducada dalabka iyo su-aasha ah iska dhaaf in cibaado un lagu sheegee, Qur'aanku wuxuu ku daray macaalimta diinta iyo iimaanka, calaamadaha waaweynee diinta iyo iimaanka calaamadu ah. Ilah wuxu uhi: faida rakibuu fi lfulki dacaw llaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari ida hum yushrikuun. Dacaw llah, waa ducaa lmas'alatan bilaa shak, Ilahay bay baryayaan. Marka ay beriga u baxaanna yanaa shirkigii ayay dib ugu noqonayaan. Eeg, mukhlisiina lahu ddiin, oo baryadaas ikhlaasku uu la socdaa inay min macaalim iddiin tahay ayaa aayaddu ay tilmaamaysa. Arrinka labaad, jacala alqur'aan adducaa bimacna alab walmas'ala min macaalimi shirki lmushrikiin. Haddii Ilaahay cid aan ahayn la baryo, gaar ahaan fima laa yaqdiru caleyhi ila Allah, waxaa lagu daray calaamadaha shirkiga. Ilah wuxu uhi: qul ara'aytakum in ataakum cadaab llahi o atatkum asaaca agayr allahi tadcuuna in kuntum saadiqiin bal iyaahu tadcuuna fayakshifu ma tadcuuna ilayhi in shaa watansuuna ma tushrikuun. Ma tushrikuun, ma tushrikuun. Fi akhir laaya maxaa ku jira? Ma tushrikuun. Wixii shirkiga aad samayn jirteen baad ilaabaysaa. Shirkigu muxuu ahaa aayadda lagu sheegay? Waa ducada, waa baryada. Markay dhibaata qabsato Ilahay mooyaane cid kale aan waxba ka qaban karin, Ilahay cid aan ahayn ay weydiisan jireen. Arrinka saddexaad, amara allahu biducaa waalab minhu. In badan bay qur-aanka kusoo noqnoqotay in la amray addoomuhu inay Ilaahay baryaan, wax weydiistaan. Kulu ma amara allahu bihi fahuwa cibaada bilaa shak. Udcuu rabbakum tadaruca wakhufya inahu laa yuxib lmuctadiin. Walihada adilada marka la eego, ducaau alab walmas'ala waa min ajali alcibaadaat. Marka in la yidhaahdo wax alaalo waxaa qur-aanka kusoo arooray ee duca ka hadlaya ducaa lcibaad un baa loo jeeda, dalabka iyo su-aashuna cibaado maba noqdaba, waa mid baatila oo nusuusta waxa weeyaan khilaafsan iyo xaqaa'iqda ahlucilmiga aqwaashoodana aada uga hor imanaysa. Haddaad eegto mufasiriinta mutaqadimiinta ah markay fasirayaan aayaadka alamru biducaa uu ku jiro ama annahyu can ducaai gayr illah, sida tusaalayaal aynu ka bixinay, in badan waxay ku fasirayaan yana ducaau mas'ala inay tahay oo ducaa lcibaada oo qura weeyaan odhan maayaan. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.